Munaasibadan ballaadhan oo ka qabsoontay guriga madaxtooyada ee magaalada Burco ayaa daaraneyd xuska 30 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada goonisutaagga Somaliland 18-kii Mey 1991-kii. Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale ayaa lagaga sheekeeyey iyo heerarkii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka Burco, odayaal iyo waxgarad kale.
Aynu haysana waxaa ka mid ah sanad guurada 30aad ee Ilaahayna soo waafajiyey caawa, innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Leenahay war waa waxaan la helaynin. Danihiinna iyo nafihiinna iyo dadkiinna u tadha baanu leenahay oo waxqabsada. Halkani horumar bay gaadhay, horay u socotaa, soona noqon mayso. Qaladkii aannu mar gallayna mar labaad geli mayno.
Waa maalin weyn, waa maalin qiimo qaaliya leh.
Shacabkana intaasaan kula dardaarmayaa. Waxa aan leeyahay, war nabadgelyadeenna aan xejisanno.
Waxaa halkan aanu u soo joognay Burco aynu ku nool nahay, iyada oo geeljiraha la soo qabto oo loo dilo, isir loo dilo.
War Xamar way naga xidhan tahay.
Waxaan dhammaan shacabka Somaliland dibad iyo dalba aan u dirayaa hambalyada 18-ka Mey.
Waa nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaa jira dhallinyaro yaryar oo aan aqoon u lahayn wixii dhacay.
Waxaan si gaara u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ee habeen iyo maalin walba u taagan ilaalinta nabadgelyada.
In dub loogu celiyaa inaan la saamixin oonay inoo soo noqonin. Kuwa la leeyahay way u shaqo tageen, kuwaasa carruurta inooga yeedhanaye, kuwa Xamarna fariin keliyaanu.
Ilaahay baa jire aynu ku far adeegayno. Waxa waajib inagu wadaa kulligeen inaynu carruurteenna u sheegno wixii la soo maray uu yahay oo uu dhiiggooda galo.
Geestooda waxaa iyaguna ka sheekeeyey qiimaha dharaartani ugu fadhida shacabka Somaliland wasiirada maaliyadda iyo xanaanada xoolaha iyo sida oo kale badhasaabka gobolka Togdheer.
Kan ka xusi karaa mujaahidiinta dalkan soo xoreeyey, kuwii dhintay Ilaahay ha u naxariisto.
Intii iga horreysay baa tidhi, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariistiisa ka waraabiyo jannada intii u halgantay ee u dhimatay ee caawa inaga hoosaysa. Waxaynu iyana u ducaynaynaa inta naafada ah amba xanuunsanaysa.
Ee aynu qiimayno walaaladeennii aynu markii hore isku darsannay, makana kala noqonnay. Cirka iyo dhulkaynu isu jiraa, xidigaha shanta ah ama lixda ah, carruurtuna waa taqaanaa, wax loo calaacalaa ma jiro.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.